Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, habeen wacan oo wanaagsan. Meel kastay joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Ummaday, maasha Allah, waa idin salaamay. Maasha Allah, waxaan ku kala baadnay bishii Ramadaan iyo ciidihii. Meel kastay joogtaan, shacabka qiimaha badan Soomaali ha guulaysato. Waynu is jecelnahay ummadda Soomaali meel kastay joogto. Waxaan leenahay bashbash iyo baraaro ku waara ummadayda qiimaha badan. Inta xanuunsana Ilaahay caafiyo, intii xanuunkii ku dhimatay baryahan jirayna Ilaahay waxaan lahaa u naxariisto. Dhammaan shacabkayga qiimaha badan oo habeen wacan wanaagsan. Mar labaad soo dhawaad, war waxaanoo idin leh dal iyo dad meel kasta aad joogtaan. Maasha Allah, waa baryihii dalkeena iyo dadkeena aynu u baahannahay inaynu halkan social mediaha gacmaha isaga qabsan wax kasta uu dalkeena dadkeena ka dhaco. Farxaan walaal, soo dhawo adiga dhammaan asxaabta halkaa ku jirto. Waa idin wada salaamay geesiyada dalka iyo dadka leh. Cabdi Cali Dalmar, walaal macan, habeen wacan, soo dhawo, gul iyo gabano, walaal qaali ah. Dalka waa in loo taagnaadaa, waayo hantida aynu maanta leenahay waa dalkeena, wax kale ma lihin. Qur baa timid, sharci baa ka qaadatay, waad carartay, cirka gal, dhulka gal, dalkaada u dambaysaa. Marka waynu inaynu shaashadda ama si gaar aynu u eegno dalkeena waxaa qasaya, wax dhibaatada u geysanaya. Horta dhammaan waxaan ka tacsiyeynayaa sideedii dhalinyaro oo duleedka Balcad Gololey lagu dilay, xaq darrada lagu dilay. Ilaahay u naxariisto. Waa dhalinyaro aqoon laheyd, futureka dalka ayaa ahaa, oo mar kastaaba loo gumaadayo dalkan siduu u talaabsanin oo la doonayo in bulshada loogu soo jeediyo, la dhaho ciidanaa laaye, kanaa laaye, intaa ka dhacay. Marka qof walboo garaadlana wuu ogyahay. Horta aad baan uga tacsiyanaya familka ehelkay kasoo jeedeen. Ilaahay u naxariisto. Way naga wada baxeen raggaas naga dhintay, waxay u baxeen qarankoodii, dalkoodii loo gumaaday, dalkoodii loo dilay, dalkooda loogu xumaynayaa in dadka laga bajiyo, in dalka dagaal laga abuuro, in layska hor yimaado. Berigii hore waxaa jiri jiray, Soomaali Maxamedey, 400, 500 oo shacab Soomaali baa qarax lagu xiray. Markay dowladdeeni timid ilaa wixii ka horreeyay, dowladba oo timaado la saynaya, laakiin aad iyo aad waxaa qaraxa aad loogu badiyay maadaama aad loo dili jiray runtii xildhibaanada, mas-uuliyiinta aad loo dili jiray. Markii dambe soo yaraado oo dhinacii shacabka loogu soo jeesto, la yiri haddii shacabka dowladda lagu kiciyo wax unbaa la samayn karaa. Marka runtii aad baan oga xumay in qof shaqsi muwaadin Soomaaliyeed loogu xumeeyo, loogu dilo qarankiisa iyo ciidiisa iyo caradiisa, maadaama maanta Ilaahay dowlad fiican na siiyey. Runtii mar kasta meel kasta aynu joognana ummadda Soomaali waxa waaye inagu unbaa ma aragta dadkeenii la gumaaday, la baabi'inayo. Waayo aqli aynu isku celino, aynu nahno maanta war dalkan annagaa iskale, Soomaali Maxamede, aynu dib isugu noqono ma jirto. Ma garanayo waxa inaga maqan runtii. Mana aha shacabka, waa dad gaar ah. Maaha dadka maxay ahayd meel kasta joogo, waa dad gaar ah, qaar dibadda joogo iyo kuwa dalka joogo oo xamaasad isla wado in dowladeena qiimaha leh oo ummadii ay baraare iyo bashbash ay ku haysato in la rido, oo la doonayo kuwii dalka maxay ahayd raba inay qaataan ama loo soo abaabulayo dalkan in la baabi'iyo. Marka Ilaahay xamdigiis waxa waaye nin kastaaba wanaagiisa Ilaah baa arko. Shacabkan waa shacab qurux badan, way ogyihiin, wayna ku fadhiyaan wanaagga dalkoodii iyo dadkoodii, wax u wanaagsan, wax u fiican. Taasna looma baahna inayba horta cid ka turjunto. Ani xal waxaan iri, maasha Allah, gabdho oo halgama oo dalkii dadka wada socon, dadka wacyigeliyo ummadda ayaan wada hadlay. Markaas waxaan dhahay, walaalayaalow, dhalintii dalka lagu soo celiyey qiimaha badnaa, dhalintii dalka la keenay, dhalintii lasoo guray iyo kuwii xabsida laga soo daayay, qarankooda waa inay difaacaan, waa inay iyaga hadlaan, ay wacyigeliyaan, ay bulshada hor istaagaan, ay yidhaahdaan waxaad wadaan joojiya. Waayo horaa waxaa loo yiri wanaaga markaad samaysatid, dadka wanaag ka samaysato unbaa marqaato kuwa ayaa ku garab istaagayo. Taasna maanta waxaynu u baahanahay dhalinyarada inay wacyigeliyaan dadkan qaloocan, dhalintii kale la waalayo, bulshada yar la waalayo. Bulshada ma wadaha, bulshada 2%, 3%, siiba dadka qurba joogta u badan oo ka ololeeya meelaha oo been iyo waxaan jirin sheego. Anigu waa dhaliili kartaa, madaxweynehena waa dhaliili kartaa, ra-iisul wasaaraha waa dhaliili kartaa, madaxda waa dhaliili kartaa, shacabka, qofka mas-uulka, laakiin ma aha in caytin iyo hala laayo, hala dilo lagu soo qoro. Taas totally qofkaas waxa waaye record waaye, halkaas uu oolay. Shalay wiil waxaan arkayay gabar la hadlaysa, dhehaysa, walaal macaan, waxaas aa madaxdaada aad dhehaysid, soo qurbaa joogta, soo ma ogid inay dhibaato kaaga imaan karto? Of course, Because qofka markii la dhaho hala dilo, adoo dishay unbay la mid tahay sharciga iyo, ma garanaysaa, wadamada aynu joogno waxaas laguma dhaqmo. Waad dhaliili karta, waan dhihi karaa oo aniga kuma faraxsani, waxaan rabaa dowlad kale. Okay, it's up to you. Laakiin inagii haddii aynu nahay shacabkii iyo ummaddii qiimaha badda, waxaynu rabnaa dowladdeena, because waa ku nimcaysana, waa ku barakoona, waa ku bashbashii baraa. Dhalinyaro badanoo xabsida ka oynaya ayaa dib loo soo celiyey. Soomaalida waxaa fiican inay runta isu sheegto. Inaga waxana baabi'iyey oo na dhibaateeyey waxay tahay afkaa xiranaynaa, macaankii baan cunaynaa, qaraar baan marinaynaa, hadhowdan waa warayaan leenahay. There is not wax kastan waa la hubsadaa, hubsiimaha baalsitay Soomaalida tiri. Wanaagga markaad heshid oo wanaaggii indhahaaga aad saartid oo sharaftii, ciskii, karaamadii aad aragtid, dee naftan maalin bay baxaysaa. Xaqa ka hadal, xaqa usoo istaag. Maasha Allah, dowladdan ciidan bay dhisteen. Ciidan maynu haysanin badan oo ciidankeenu wuu yaraa. Marka runtoo hadla, waddanka dhaqaalo badan ma jirin, misheeraad ma jirin, hawo maanan haysanin, meelihii dowliga ma noo dhisnayn, ciidan baa wada deganaa, dalku iska yara burbursanaa. Dhibaatooyin aad iyo aad iyo aad u tiro badan ayaa dhacday. Innaga ma dhahayno way u sabab ahayd, waxaynu dhahaynaa dhaqaalaha hoos u dhacsanaa. Dowladdana waxay ku xanaqaatay, tillaabsatay inay taariikhda dalka soo celiso, maasha Allah, oo runtii ilmihii iskuullada fariigan ugu dartay si carruurtii berrito taariikhda dalka loogu sheegay. Marka runtii waxaas waxaan uga golay waxay tahay dhalintii maanta la dilay shalay, sideed dhalinyaro oo aqoon oo wax baranaysay oo qarankoodii loogu gumaaday oo la yiri waxaas waxaasaa ka dambeeya. Laba mid ay noqon kartaa: in ay al-shaydaanka soo hubeeyeen oo, ma garanaysaa, ummadda rabo in dadka lagu kiciyo, ama in dad gaar dileen oo la doonaya haddana dalka in dadka lagu kiciyo oo laysku hor keeno. Isla markiiba taa waxaa ku wacad markii dilka dhacayba social media kusoo waasheen: waa waray, waa waray, waa nalalaay, waa kan. War dhalinyarada masaakiinta hal habeen waxaa laga yaabaa koobiya inaada siina, aada shaqo ku lahayn, oo aad markaad aragtaan aadan garanayn xataa dilkii aad ku qaraabanaysaan ama wixii ka dambeeya ay meesha soo galayaan. Marka Allah raxme ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen, way naga wada baxeen. Ilaahay u naxariisto. Aad baan oga xumahay, aad baan oga xumahay. Ilaahay jannada Allaha geeye. Waa futureka ayaha dalkay ahaayeen. Waxay dhalinyaro qiimo leh, waxay dhalinyaro qaayo leh oo qarankoodii iyo dalkooda wax u baranayay. Baal dahab bay ku qoraya, waayo qarankoodii baa loo gumaaday. Ilaahay u naxariista dhammaan shacabka Soomaaliya kasii joogaan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, adduunku waa in yar, inuu xooga saarno qarannimada. Adduunka qiimaheedu waxay tahay inuu qof kasta dalkiisa iyo dadkiisa unbaa dallu ah. Laakiin maanta markaa aragtaan iska daba cararka iyo waalidan, waxaa keeni karo badiyo weli maxkamad taalo, waxaa keeni kara doorashadii dowladii oo 2 sano loogu daray, waxaa keeni kara dowladoo laga yaaba inay soo noqoto, maasha Allah, oo runtii bulshadii aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu, maasha Allah, taageerayso, waayo dalkii aad buu isu bedelay, ciidankii oo aad u taageersan, dalkii oo la raba dalkii dowliga shalay aynu lahay inaynu dhisano. Waayo dal hadduu ciidan leeyahay waa muqadas. Ciidanka haddaadan lahayn, daaqadahaada laga soo gelaya. Marka waxaa la yidhi qabri iyo nin la gelinayo lama kala qariyo, waa in laysku caddeeyo. Waxa cadka waxay tahay inaga qarannima ina deeqdo wiinid inaynu ciidankeenu dhisano. Bal arag Soomaali Maxamedey, markaa runta isu sheegno, beri dhaweyd marka ciidankii soo kacay oo ciidankii la keenaya la qaadayo horey, markaas oh, maxay tahay ciidankaa la dhisaya? Qofkaas ma dhihi kartaa waa muwaadin Soomaaliyeed? Aniga kama soo horjeeda, laakiin waxyaaba badan oo dhaliil baan ku arkay oo aan naftayda iyo qiimaha iyaga Soomaalinimo aan u qaadan karaynin. Waxaan kuri, what? Oo maxaa ciidankeeni badahooda geeya kaga hadlayaan? Maxaa keena? Calaykum raxma, walaalaha qiimaha badan, waa idin saami. Oo maxaa ciidankeena? Because waa muwaadiniin Soomaali. Waxay idin dhahaan, wow, ciidankeena waynu garab istaageynaa. Annagaa xataa laga yaabaa maalmaha ciidahoo kale, maalmaha bilaha gaarka ah, inaynu garab istaagno wixii nooli ah, maadaama aynu nahay dad Soomaaliyeed, siyaasiyiin hore iyo mid dhexe iyo mid hadda kadib imaanaysa intaba inaynu ku garab istaagno. Laakiin ma ahayn, walaalaha qiimaha badan, caqligaaga qiyaas. Haddii aad tahay muwaadin Soomaali dhab ah, fikir oo maskaxda fur, caqligaaga ha shaqeeyo. Miyaad ka xumaan lahayd maanta in ciidankaada la dhiso? Miyaad ka xumaan lahayd in horumarka ayaha dalkaaga, maasha Allah, la kordhiyo? Ma ka xumaan lahayd dowladdaada wanaagsan hanaqaadkay samaysay? Ma ka xumaan lahayd in gobollada la mideeyo oo dowlad federaal gobolal ay wada shaqeeyaan? Ma ka xumaan lahayd? Waa maya. In hantidaada shacab shalay aan lahayd laguu bidhaamiyo, ama batrool hadday noqoto, ama haddii dalka dibadhiso ay noqoto, ama haddii ay noqoto in, maasha Allah, shaqooyin badan dhalinta loo abuuro, in batroolkeena qodan, wadooyinkeena dhisano, ma ka xumaan lahayd? Wax walba oo dowli aynu lahayn in yar baa ka dhiman, in yar baa ka dhiman. Xuduudahaadii waa lasoo dusaya meel kasto. Maanta xuduudahaada baa la fadhiya, ciidan baa ku fadhiya. Tomorrowna ciidamada waxaa imaanayo, maasha Allah, in markaa idiin sheegi doona Ilahay idinka ciidamo iyadana kuweena lasii fadhiyo labada xuduud, labada dhinacba. Lacagtaadi baa imaanaysa, diyaaradaadi baa imaanaysa, maraakiibkii badaha baa kuusoo fadhiisanaya, baddaadi baa lagu ilaalinaya, adigaa ilaalsanaysa, adigoo Soomaali ah oo u dhalatay oo dhiig Soomaali. Marka haddii aad muwaadin dhab tahay, please, qabyaaladda naga daaya, because qabyaaladdu waa qurun.
Waxay kaa titirtaa wanaagga oo dhan, waxay ku tustaa albaaba xun, waxay gaabisaa qarannimadaada, ayay hoos u dhigaysaa dadnimadaada, ayay daciifinaysaa. Waxaad noqonaysaa qof baaba'ay oo aan meel jirin aan lahayn, qof daaw ah. Waayo qofka markuusan dal lahayn ama dalkiisa uusan jeclayn, meeshuu jooga qiimo kuma lahaanay, because just wuxuu raadinaya waxyaabo negative ah. Just waxaa soo baxay dharag meesha lagu soo qoraya, waa u jeedaa something strong baa hor yaallo oo aan shaqaynaynin. Marka walaalayaal, waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, maasha Allah. Soomaali meel kasta ay joogaan saas bay kuugu soo cararayaan. Maanta meel baan tegay, wallahi gabar yaroo Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan weligeed aan arkin kaala agsay ii soo dhaweysa. Taas maxaa keenaya? Dhiigga Soomaalinimo. Marka waxaa idiin leeyahay, dadkan carcararaya dana gaar bay leeyihin. Soomaali Maxamedey uma danaynayaan shacabka, waa danahooda, aayahooda, qabiilkay kasoo jeeda uma danaynayaan, meelay ka yimaada uma danaynayaan, dhulkay kasoo jeeda uma danaynayaan, uma danaynaya wax macaa ubadkooda, ubadka xataa. Idinka fooga dadku waxay dhahay gurbaa loo dhisay ummad. Hadday u danaynayaan ubadkooda, walahi wax maysan dhaceen in shacabka hantidooda lama iibiyeen, maxay ahayd, dadka lama baabiyeen, waxyaaba qalad laguma hadlayn oo shacabka lama kiciyeen. Waayo dadku markay Alla ka baqayaan, hantida loo dhiibo waa mas-uul, way ilaalin lahaayeen taasi. Waayo adduunku waxaa kaa waa hal mitr markaa dhimatid qabri baad gelaysaa, marada cad waa laguu soo jari. Ma laga yaaba xataa xoolahaad in la dhaho waxa la xoolihiis xaara waa lagama jari karo. Haddii aad misheerkaaga aad xalaal oo aad shaqaysato waa lagaaga jari karaa. Marka ani macnaha taa waxay tahay dadka ku daba maqan, dadka daba taagan, sharaftii ciska karaamada waxay tahay dowladnimo, dalkaagii, dadkaagii, qarannimadaada, walaal macaan, inaad garab istaagtid. Taas baa cis iyo sharaf iyo karaamo. Maanta waa maalin adduun taabaa ku ah, waxaad ku noolaanaysaa sharaf iyo karaamo. Aniga waxay dhahaan oo hanoo kale dadka may noqdaan, hal meel may istaagaan. Gabdhaha markay isoo wacaan dhahaan, wallahi adi hal mowqif, mowqifkan ku taagana waxay tahay igu diid ama igu doono, ani qarannimada iyo dalkayga unbaa u taaganahay. Dadna kuma xadgudbaayo, cidna kuma xadgudbaayo, laakiin aniga go'aankayga waxay tahay dalkayga, dadkayga inaan difaaco, aan qarannimadayda u heliyo, aanu garab istaago dowladayda. Maasha Allah, aniga dowlad mar kastaba markay dowlad kastoo timaado waan garab istaagnaa. Maantana maaha in lay maaragtay layga arbusho dowladdeeda wanaagsan inaan garab istaago oo wanaaga badan iyo qiimaha dalka dadku u qabatay. Waxaana ku jeclaada shacabkeeda waxay u qabtay dowladda, maasha Allah. Shacabka Soomaali wanaagga ay u samaysay ayaan u garab taaganaa, laakiin ha dhihin dowladdan habeen xal waxaan maqlaya nin dhahay oo dowladda waxaan rabaa inay dhacdo, in lala inay sadaa samayso, in Farmaajo meesha uu ka tago. Farmaajo aduu kuu yahay lawyer, madaxweynaha Maxamed Farmaajo iyo Khayra adee lawyero kuu yihiin. Adiga maanta hadduu halkaas ka maqnaan lahaa, dembi dadka laba dab lagugu siin lahaa, xabsi lagaama soo daaye, lagaama keene Libya, hooyo ooynaysa ilmaheeda tantaan loogama soo daayo. Waa yaa noo soo daynaya? Waa ra-iisul wasaareheni, madaxweynaheena. Haddii aad tahay dowlad adag, dadkaaga waa doonanaysaa. Waxaad tahay qof adag oo aan waxba dhul kuu oolin, aleedaa dadkayga waa dadkayga, dambi haddaa lagu dadkii halaysoo daayo, inta xabsiga dhamaysta halaysoo daayo. Intaasaan ugu ducayna annaga. Runta marka loo hadlayo, dadkoodii oo god ka oynayo, god dhexdiisa ah oona adduun iyo aakhire u dhexeeya ayay soo gurteen. Dowladdan ummaddan way u duceysay, shacabkana wuu u duceeyey. Wanaagga ku garab istaaga walaalayaal. Ciidankiina dhisanaysaan, qarannimadiina waa muqadis, dal iyo dibadba betroolkiina ayaa qodanaysaan. Adduunkana waxaa wanaagsan, Soomaali Maxameday, in la samro. Waayo shalay maanta waxaan haysana maanta ma haysano. Shalay sidaa ahayd maanta ma shalay maanta ma aha. Wax walba aynu lahayn step by step way soo hagaagaysaa. Dalkii wuu soo bidhaamay, dalkii haybadii Soomaalinimo way soo noqotay, qarankaagii stronguu noqdo, waa muqadas, midnimadii waa muqadas. Soomaali meel kasta ay joogto waxaan leeyahay taasaa ku jiifataa kusoo kacdo, guul iyo gabni meel kasta joogtaan. Walaalayaal, isjeclaada. Waxaan waa wax iska dhammaanayo, waxyaabaha yara maaragtay dhimanna way dhammaanayaan, laakiin adiga iyo ku effect garaynin. Qiimee dadnimadaada, qiimee Soomaalinimadaada, qiimee aayahaaga, qiimee am halka aa ka timid. Dhaxashan dhaxal awoowa awooha baa usoo halgamay. Waa kulalay, waa ila leeda, waynu wada leenahay. Inaynu u wada istaagno soo maha? Mise waxaynu ku jirnaa aan wada tashanno? Tashan mayno. Bal ii tali, ii tali maysid. Haddaba aynu kala tagne, kala tegi mayno, tabtaas inoo ahaanaysaa. Taas aqligal maaha. Dalka iyo dadka horuu u soconayaa, Soomaali way guulaysanaysaa insha Allah tacaala. Aynu dalka iyo dadka u darayno Soomaaliya, waayo waxaynu nahay dad Soomaaliyeed qiimo badan. Meel kasta aad ugu tagtid qof Soomaaliya madax buu ku saaraya. Meel kasta aad ugu tagtid qiimaha iyo kala gacaylka iyo wallahi maasha Allah ay kuu muujinayaan. Marka waa isku haysanaa. Haddaa xafiis ugu tagtid, haddii xafiis uu kugu yimaado, hadduu shaq kugu yimaado, waa la cararaysa. Waxaa leedahay, ow, qofkan waa qof Soomaali, abow Soomaali maa tahay, abaayo Soomaali maa tahay, hooyo Soomaali maa tahay. Isla markiiba dhiiga kusoo jiidanaya. Marka annagoo sidaa ah, quruxdaas ah, yacni qalbigeenu saliim yahay, isjecel, maxaynu inaga dhexdeena marka maxay tahay? What is this? Maynu siyaasiga xun siibno, Soomaali Maxamedey. Siyaasiga xun Oo dalkiisa baabi'inayo, oo hantideena suuq geynayo, oo dhalinteena waddamada ka tahriibinayo, maynu ka siibno, aynu inaga gacmaha isqabsano? Miyaynu taageerno dowladdeena wanaagsan? Miyaan doorana mar kale? Miyaynu gaarna hal cod, hal one vote one man, insha Allah tacala, one person? Codkaas maynu gaarsiino? Maynu inaga dhexdeena inay naga go'an tahay tusna caalamka adduunka? Maynu ku banaabaxno ragga xunxun oo 200 rag ah oo dalkii dadka inaga duminayo? Miyaynu dhahno sharciyaha laga soo saaro, dastuurku waa in lagu daraa qof walba oo qaranka dambi ka galo in, ma garanaysaaye, maxkamad lagu soo saara qof walbo, qofkuu doona ha ahaada, rag iyo dumarba, ee ku xadgudbo dalkeena. Bal adduunka halkay ka dhacda, Soomaali Maxamedey? Waagii Allah raxma aabasiyaad baddana maxkamad maysan oolin. Maantana baddaada maxkamad maxaa keenay? Dee noo sheega idinkaa jooga Soomaaliya. Caqligaaga ha shaqeeya. Maaha oo hana disada maaha. Bal ii sheeg, walaal macaan, adigoo maanta Soomaali ah, ma ii sheegi kartaa baddaadii shalay aad lahayd maxaa dhigay maxkamad? Maxay maanta Kenyatta maanta kaaga dhigan tahay? Maxay maanta Kenyatta u leedahay aniga iskale? Yaa ku dhiga meeshaas? Yaa ku dhigay? Yaa ku dhigay? Ii sheega, Soomaali Maxamedey. Yaa ina dhigay? Rag annaga soo ma aha? Markaasaan maanta usoo istaagaysa aan leedahin ha la sharxo, ha la doorto, iyo kuwo kaloo soo socdo oo lagu dabaqaayo la leeyahay iyagana way soo sharxayaan, oo weliba dalka iyo dadka aan dan ugu jirin. Ma come on, dadkayga qiimaha badno, haddaynu runta isu sheegin waxba ma hagaagay. Haddaynu inaga dhexdeena runta isu sheegin, saasaa dhalinteena loo gumaadaya, u baaba'ayaan, qarankaa loogu gumaadaya inuu qarankaas hal mar farxin, uu bidhaamin, ay israacin, Soomaali gacmaha qabsato. 30 intaa lagu dilo, 10 inta, kii wax barto waa la tooganayaa, kii kale midi baa la gelinayaa, 50 qaraxaa lagu xiraayaa. Aqligiina ha shaqeeyo. Waxaas waxa loo samaynayo waa adiga iyo aniga iyo kulliga. Waxay dhal waxaynu sii dhalnay hantida awooyaasha inooga tageen inaynu ku harsanin, inaynu calfanin. Waxaasoo dhan wax ka dambeeya waynu ognahay. Marka qof walba oo Soomaali ah, walaal macaan, hooye macaan, aabba macaan, dhammaantiin rag iyo dumarow, aynu aayaheenna u istaagno. Qofku waxaa qurux badan markuu dhabta ka hadlo. Qofku wuxuu wanaagsan yahay markuu xaqa ka hadlo. Qofku wuxuu wanaagsan yahay marka aayaha, midnimada, Soomaalinimada, qarannimada aynu runta isu sheegno. Hay jeclaana haddaan toontid, laakiin xaqa ka hadal. Meesha jacayl ma yaalo. Waxa yaallo maxaynu aayo inoo ah, maxaynu ka hormari karnaa, maxaynu heer ku gaari karnaa? War waynu daalnay, 30 something years baynu maraynaa, ilaa iyo maantana baddaadii waxay taallaa maxkamad. Today waana kana ummaddina waa tafaraaruq. Maanta hore saasaa laisaga dulmeeraysanaya. Dowladdan way dadaalaysaa. Markuu dowladda ay way fiican marayso, dadkii qaraarka baa gaaraya, meelahaasay ka qaylinayaan. Heer hadda waxaa la gaaray ummaddii dhalintii in la gumaado, la baabi'iyo. Marka waxaasna waxaad way iska imaan doonaa, insha Allah tacaala. Waddankan wuu gaari doonaa dariiq walba in camera lagu xiro, in xataa gobollada tuulooyinka la gaarsiiyo, insha Allah. Qofka dhiig galaana meel ma gaaro. Soomaali Maxamedey, waynu ogaan doonaa kiiskaas waxa ka dambeeyo, bannaanka lasoo dhigi doonaa, insha Allah tacaala.